Cabdiraxmaan Sheekh Cumar waa wiil dhallinyaro ah, islamarkaana waayey qeybaha dambe ee jirkiisa. Cabdiraxmaan waxaa lagu wadaa gawaarida ay isticmaalaan dadka naafada ah. Dhibane Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo warbaahinta la wadaagay dhibaatada soo gaartay ayaa sheegay in dhibkani uu ka soo gaaray dalka Sacuudiga, islamarkaana ay dhibaatadan u geysteen askar ka tirsan dowladda Sacuudi Carabiya xilli uu ku sugnaa dalkaasi.
Oo waxa uu igu soo gaadhay waddanka Sacuudi Carabiya, magaalada la yidhahdo Xayl, magaalo ka tirsan oo Bagca la yidhaahdo. Dhaawacuusu igu soo gaadhay nin askari ay gaadhsiiyey oo dowladda Sacuudi Carabiya ka tirsan. Dhaawacuna wuxuu iga soo gaadhay qaarka dambe oo intaa ilaa dhexda ilaa qaarkaa dambe oo dhan baa dareenku ka maqan yahay, oo wax xarakaad aan lahayn oo xataa control aan lahayn bahasha aad aragtaan. Dhaawacana waxay geystay waa nin askariya.
Qaar ka mid a ehelada Cabdiraxmaan ayaa dowladda Soomaaliya ka codsaday inay Cabdiraxmaan dowladda dalka Sacuudiga ay kaga soo dhiciyaan xaqiisa, maadaama ay mas-uul ka yihiin guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, Cabdiraxmaanna uu qeyb ka yahay.
Wiilkaa wuxuu dhaawac ku soo gaaray oo aan odagiisii ahay, ugaaskiisii ahay. Waxaa dhaawac soo gaarsiiyey ciidamada dowladda boqortooyada Sacuudiga 30-kii bishii siddeedaad 2015, isagoo jooga dalka Sacuudiga. Wiilkaa arrin baa ku dhacday gobolka Xaa'il la yidhaahdo oo Sacuudiga, magaalada Bagca ayuu ku soo gaaray dhaawaca. Dad baa ugu galay meeshuu ka shaqaynaayey, gaari baana la mariyey, faransiyoonihii gaariga ayaana sidaa u galay.
Miidiyaha soo bandhigno waxaa nagu kalifay meydkiisiiba waa nin nooloo iska meyda, qaarka dambe meydkaa, yacni ninkaasaa naloo keenay. Waxaan meesha isugu nimid inaannu maaragtay murugaysannahay weeye, inaannu dhibaatoonayno oonu ka dhibaataysannahay muxuu ahaayey xanuunka wiilkaa soo gaadhay uu annagana xanuujinayo weeyaan. Kolley wixii wanaag lagu dhammaynayo waxaa weeye in si deggan loo sheego. Siyaabo kale wax loo maraa way jiraan, laakiin ma rabno inaan si kale iyo waxyaaba qaabo kale u raadino. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood uu ku soo koobo.
Wiil yar oo laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuulullah in baabuur la mariyo Sacuudiga ceeb bay ku tahay. Sacuudiga kolkuu ceebo, islaamka oo dhan bay ceeb ku tahay, islaamka oo dhan bay ceeb ku tahay. Hadda dadka Soomaaliyeed Xamar jooga waxaan u sheegaynaa, dad baa kolkii Sacuudiga bisha laga arku yidhaha Sacuudiga ma arkay. Dad baa raba Sacuudiga ah inay meeshan kolkii xaramka laga tukanaya halka kaga tukaan, soomkii ma la arkay Sacuudi. Waa dhibane, dhibanaha ha isu taaga dowladda Soomaaliya, isu taag. Ra-iisul wasaare, dad badan baad keenteenoo muxuu ahaa dhib ka soo dayseen. Dhibkii aad ka soo dayseen buu ninkaasu ku jiraa. Sacuudigaa dilay, waa la soo tarxiilay isaga oo dhaawaca, isagoo oon shaqaysan karin. Idinku maanta xilkiisu idin saaran yahay, waajibkaa Ilaahay idin saaray, idinkuna Ilaahay kaga cabsado oo ninkaas muxuu ahaa xaqiisa iyo mas-uuliyadda idin saaran. Dhowaan aakhiraba waxaa la isweydiin maxaad u qabateen baa la idin dhihi.
Waa kaa isagu halkaasu ka yaallaa, waa baralays. Xudunta wixii ka hooseeya walaalkay ma shaqaynayo, xudunta wixii ka hooseeya walaalkay ma shaqaynayo. Alla wey dowladda Sacuudiga, alla wey. Markaa walaal waxaan idin leeyahay, Farmaajow habeen dhamma.